Sidaa la sheegay, marka hore horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladdan dhagaxdhigga saldhigga Masallaha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay odayaal, hadday tahay saraakiisha ciidanka booliska, hadday tahay mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka. Runtii sidaa la sheegay, saldhigga airportka iyo saldhigga Masallaha in la kala saaro waxay ahayd himilo ama aragti muddo dheer soo taagnayd. Ilaa 10kii sane ugu dambeeyey waa laga fikiraya arrintaa. Ilaahay baa qadaray maanta subxaana wa tacaala inay maanta noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana runtii markii aan fikirka u bandhigay si fiican u soo dhoweeyey oo soo ansixiyey. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankeenii, ammaanka dalkao dhan bay ilaaliyaan. Tirada saldhigyada ay haystaan iyo tirada saldhigyada looga baahanyana way kala badan yihiin. Markaanu arrintaa darisnay, sidoo kalena aanu fahanay inuu madaarka caasimaddu u baahan yahay saldhig aan la mid ahayn saldhigyada dalka ka jira, maadaama madaarku yahay madaarkii dalka ugu weynaa, wufuud caalami imanayaan, bilicdii dalka uu yahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay hay-ad ahaan inaannu maalgelinta mashruucaas annagu dusha u ridanno, annagoo marinay dariiqa sharciga ah oo wasaaradda howlaha guud gaadiidka, wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeyntu ay ku soo samaysay nashqadayntii, iyadoo la kaashanaysa waaxda dhismaha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena guddida qandaraasyada qarankuna ay runtii iyaduna ka gudatay waajibaadkeedii. Aad iyo aad buu runtii wax weyn uga tari doonaa saldhigani adeega bulshada aanu ku celino. Madaarka caasimaddu waa madaarkeennii, dadka agdeganina runtii xaq bay ku leeyihiin. Mashaariicda aanu qabanno runtii badanka annagu waxaanu ku foogannahay dadka dhoofaya iyo dadka soo degaya aanu ku foogannahay, laakiin mashruucan waxa weeye mashruuc dadka deegaanka aanu ku soo celinnay, maadaama ay si fiican noola shaqeeyeen wakhtigii dhulkan la xidhayey, maadaama madaarka amnigiisa ay nagala shaqeeyaan oo runtii ciidanka booliska ay gacan ku siiyaan. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin mashruucan iyo mashruuc labaadba in loo sameeyo. Dadweynaha deegaankaa ballaadhan adeegay u baahan yihiin buu runtii wax weyn ka tari doonaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland buu u fudaydin doonaa shaqada ay u hayaan dadweynaha. Runtii taliyaha guud iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha intii nagala soo shaqaysay waaxda dhismaha dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Shirkadda dhismaha oo runtii iyaduna muddadii broseskaanu ku jirnay dhabar adeeg badan muujisay, iyadana waan u mahad celinaynaa. Muddo kooban ayuu runtii saldhiggan ku dhismi doonaa, dhammaan kharashka ku baxayna gacanta loogu hayaa. Waxaanu qiyaasaynaa ugu badnaan 4 bilood meelaha, insha Allahu ilaa 5 bilood ayuu saldhiggani saldhig weyn oo caana ka noqon doonaa. Waxaanu sare u qaadi doonaa saldhigyada dalka laga dhisayoo dhan. Saldhig la midi ma jir xagga quruxda, kolley standardkaasay u gudbi doonaan. Dee waynu koraynaa, dal yar baynu nahay, maalinba in baynu qabanaynaa, lama garan waayin. Dadweyne badan baa isweydiiyey marar badan oo dhan maxaa waxaa laydinku qaban waayey. Waxa weeye baahideenna iyo waxa kala badan, dal yaroon la aqoonsan baynu nahay. Marka maalinba intii aynu muhiim u aragno ayaynu runtii qabanaynaa. Odayaasha deegaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saldhigyada iyo nabadgelyada in la ilaaliyo. Xaafadan Masalluhu ama airportku sidiisaba xaafadaha magaalada ugu muhiimsan buu ku jiraa. Nabadgelyadiisa iyo odayaashu say isugu xidhan yihiin iyo taliyaha saldhigga Saalax iyo dhallinyarada dhammaantood qaabkay ammaanka noola ilaaliyaan aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.